Maanta halkan waxaan isugu kiin wacnay in aan faahfaahin idinka siino xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, oo aad og tihiin inuu ahaa dagaal wakhti badan soo socday, si gaar ah mowduuca ku saabsan la dagaalanka maalgelinta khawaarijta oo ah mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, oo halkaan aad aragtaan inuu taagan yahay wasiirkii diinta awqaaf arrimaha islaamka, wasiirkii amniga qaranka iyo xeerlaaliyihii guud ee qaranka, insha Allahu tacaala. Sida dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad og tihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo la socotaan dagaalka ka socda gobolka Bari ee Puntland oo ciidanka geesiyaasha ah ee muxuu ahaa Puntland ee daraawiishta ah iyo shacabka Puntland ay kula jiraan khawaarijta halkaas ku sugan, oo guulo runtii taariikhi ay gaareen, halkaas ay ku laayeen dad cadowa oo ajaaniba oo dalkeenna ku soo duulay oo dembiilayaal adduunyada isaga yimid ah. Meelo kaloo badan oo dalka ka mid ah, ilaa cirifka koofureed ilaa muxuu ahaa bartamaha iyo bariga iyo meel kastoo dalka ka mid ah, sidaas ayuu dagaalkaasi uga socdaa. Dagaalka xagga fikirka waa la socotaan khawaarijtu ayagoo ku naaxay in ay dadka mareen habaabiyaan oo ay been u sheegaan, in lagu guulaystay in loo caddeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay maanta waadix u tahay waxa khawaarijta fikirkeeda uu ku salaysan yahay inaanay shaqo ku lahayn shareecada islaamka, inaanay shaqo ku lahayn soomaalinimada, inaanay shaqo ku lahayn bini'aadanimada, oo fikirkooda halkaas lagu joojiyey. Sidoo kaleeta aaladihii ay u isticmaali jireen inay dadka been ku mareen habaabiyaan oo ay ugu soo gudbi jireen in la burburiyey, oo maantay warbaahin khawaarijtu ay leedahay oo active oo shaqaysahay aanay jirin, hadday tahay website, hadday tahay radio, hadday tahay social mediaha qaybihiisa kala duwan, oo lagu guulaystay iyadana si wanaagsan loo burburiyey. Waxaa kalood og tihiin dagaalka dhanka dhaqaalaha ee khawaarijta oo markii uu bilaabanayey dagaalkan 2 sano ka hor aad ogeydeen awoodda ay u lahaayeen in ay maamulaan guud ahaan ama inay ku dhex jiraan guud ahaan nidaamka dhaqaalaha ee dalka, gudaha iyo dibadda intaba, ganacsiga iyo muxuu ahaa bangiyada iyo dadka caadiga ah noloshooda inay ku dhex jireen dhaqaale ahaan. Arrintaasna in maanta meesha laga saaray oo shabakadahoodii la furfuray oo la baabi'iyey. Hase ahaatee maantay annagoo og intaasoo horumara in la sameeyey, haddana dowlad ahaan waxaa naga go'an aan ku qasbannahay inaan dadka Soomaaliyeed si joogtaa u wargelinno hadba halka meesha ay hawshu ay marayso, fariimaha iyo digniinaha ay mudan yihiinna aan soo gaarsiino. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dowladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarijta. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan fariimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu aha howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareeji doonaa wasiirada iyo xeer ilaaliyaha. Marka ay dhammaystaan wasiiraduna, waxaad fursad u leedihiin inaad su'aalo la xiriira dagaalka khawaarijta, gaar ahaan mawduucan maalgelinta, aad weydiisaan, annagoo idin weydiisanayna inaad mawduucaas maanta ku koobnaataan haddii Ilaah yidhahdo.